Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa xogihii iyo wararkii u dambeeyey Bariga Dhexe, Israa'iil iyo marinka Gaza halka ay kala marayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhowaada, muuqaalka iga sii sheegareya, like gareya, channelkana kusoo biiro, subscribe saar. Israa'iil ayaa waxa ay marinka Gaza ay ku daadisay waraaqo muujinaya sawirada meydkii Sinwaar iyo fariin cabasho calaacal ah oo ay jeediyeen. Waraaqaha ay marinka Gaza ay ku daadiyeen calaacal xooggan ayaa ka muuqda. Sidoo kale Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay ka aargoosato iskudaygii dil oo ay kooxda Xisbullah ee Iiraan ay ku dishay ra-iisul wasaare markaasi iskudaygii dilka ahaa ee Benjamin Netanyahu, sida ilo diblomaasiyaed ay sheegeen. Xogahaasi oo idil ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada, muuqaalka like garee, sina share garee, channelkeenan kusoo biir. Qaybta warbaahinta ee ururka Xisbullah ayaa maanta shaacisay muuqaal ay ku shaacinayso in markii ugu horeysay howlgal aada u culus ay gelinayso gantaalada loo yaqaano M80, sida laga soo xigtay muuqaal ay shaaciyeen. Muuqaalka ayaan idinla wadaagayaa sida markaasi ay shaaciyeen. Waa muuqaalka ay ugu goodinayaan hadalka goodinta ee ka soo yeeray Benjamin Netanyahu ururka Xisbullah. Qaybta warbaahinta militariga ayaa sidoo kale daabacay muuqaal muujinaya in nidaamkan uu shaqayn doono, iyadoo ay markaas sheegay inay beegsan doonaan ra-iisul wasaare Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha maanta ayuu qalqal weyn galay kadib war-saxaafadeed ayuu soo saaray uu markaasi ugu goodinayo Xisbullah. Xisbullah ayaana markaasi jawaab uga dhigtay muuqaaladan gantaalada M80-ga loo yaqaano ama M80-ka oo markaasi ay sheegeen in haddii uu dhaqaaq yar sameeyo ama jawaab yar ay ku garaaci doonaan guriga ama godadka hoostiisa ee uu in maalin kasta uu ku dhunto. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gantaaladan ay la beegsan karaan saldhigyada ciidamada amaba ciidamada badda ee ciidamada maamulka sahduuniyadda ee Ras al Naquuri. Nidaamka gantaalada ee M80 ayaa lagu heli karaa qaab moobeel iyo mid taagan labadaba, oo markaasi ay ku jiraan 24 boos oo lasoo bandhigo. Shabakadda wararka ee Almayadiin ee fadhigeedu yahay Beyruut ayaa werisay in gantaalkan M80 lafteedu ama bacabir ahaan uu gaari karo 80 kilomitir, dhirkiisuna waa 95 sentimitir, culeyskiisuna waa 10 kilogram. Inkasta oo madaxda dagaalka ay madaxda markaasi uu yareyn karo, haddana waxa uu xidhaa feedh muhiim ah. Qolof kasta waxaa lagu qurxiyaa macnaha 4750 kubado bir ah oo gaar ah, taasoo abuureysa saameyn aad u xun oo kala qaybsanaan ah 35 kilomitir.
Sidoo kale Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay ka aargoosato iskudaygii dil ee kooxda Xisbullah ee Iiraan ay markaasi doonaysay inay ku disho ama baqalqal ay ku geliso ammaanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Sida ilo diblomaasiyad ay u sheegeen wargeyska taageera Israa'iil ee The Jerusalem Post maanta, taasoo sharaxaysa in ugu dambeyntii Tehraan ay mas'uul ka ahayd iskudaygii dil ee lagu dayay ra'iisul wasaaraha. Ilahan ayaa ka hadlay kadib markii diyaarad daroon ah oo ay soo rideen Xisbullah ay ku dhufteen dhismo ku yaala Kaysariya. Israa'iil ayaa sheegtay in lagu soo riday guriga Netanyahu ee magaaladaasi, balse ra'iisul wasaaraha iyo qoyskiisa ayaa ka badbaaday oo xilligaasi ma aysan ku sugnayn guriga. Lama xaqiijin in diyaaradaha ay ku dhacday gurigiisa oo ay halkaasi ku burburtay iyo in kale.
Dhinaca kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa maanta gelinkii dambe waraaqo ku daadiyay koonfurta magaalada Gaza. Waraaqahaasi oo muujinaya sawirka hogaamiyihii ururka Xamaas ee dhintay Yaxya Sinwar, waxaana warqadahaasi ku qornaa fariin ah: Xamaas mar dambe ma xukumi doonto Gaza. Waxaa markaasi luuqadaasi adag ee warqadda ku qornaa kusoo beegmaysaa luuqad uu isticmaalo inta badan ra'iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu. Tallaabadan ayaa markaasi iyadana dhanka kale kusoo aadeysa iyadoo lagu soo waramayo in duqeymo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ay ku dileen ugu yaraan 32 qof guud ahaan marinka Gaza, isla markaana ay adkeeyeen go'doominta ay ku hayaan cisbitaalada ku yaala magaalada Jabalia ee waqooyiga dalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Falastiin. Bayaanka laguma kala saarin tirada dadkaas rayidka ah iyo inta ay yihiin ee ay ka dileen Xamaas. Ciidanka ee difaaca markaasi cirka ayaa sheegtay in aysan ka warqabin dhacdada. Qofkii hubka tuura oo gacanta u geliya laheystayaasha waa loo ogolaan doonaa inuu ka tago oo uu nabad ku noolaado, ayaa lagu yiri warqadaha oo ay ku qornaayeen luqadda Carabiga, sida ay sheegeen dadka degan magaalada Khan Yunis ee koonfurta iyo sawirro ku wareegaya internetkaba. Ereyada xaashida ku qornaa ayaa ka timid hadal uu Netanyahu soo saaray Khamiistii kadib markii Sinwar ay dileen askar Israa'iiliyiin ah oo ka howlgala Rafax oo ku taala koonfurta u dhow xadka Masar Arbacadii. Dadka deegaanka iyo dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay xoojiyeen go'doominta ay ku hayaan Jabalia oo ah tan ugu weyn ee sideedda xero ee taariikhiga ah, kuwaas oo ay ku hareereeyeen, iyaga oo sidoo kale taangiyo u diray magaalooyinka u dhow ee Beit Hanoun iyo Beit Lahiya, waxayna soo saareen amarro ay dadka deegaanka kaga saarayaan deegaankaasi.